Asalaamu calaykum. Waxaa cajiib ah mararka qaar inaanu aragno maamo ay u furan tahay ganacsi. Ganacsigaasina uu yahay miis yar ay wax ku iibinayso. Waxaa laga yaabaa oon macquul ah in miiskaasi yani lacagta ay ku gadayso total ahaan haddii la isku dardaro yani inaysan ka badnayn $10 ilaa iyo $5 oo kale. Laakiin waxaa cajiib ah qanaacada ku jirta iyo kalsoonida yani Ilaahi subxaana watacaala ay ku qabto yani aadan malaysan karin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in yani midkeena maanta yani nafadiisa inuu ku kharash gareeyo $10 ilaa iyo $20 wax ka badan yani maalintiisii, laakiin wax qanaaca iyo kalsooni la yiraahdo yani uusan lahayn. Laakiin waxaad arkaysaa in maxaa yirahdaa maamadaasi qanaacada iyo kalsoonida ku jirto yani aadan malaysan karin. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay: "Laysa alghinaa can kathrati alcarad, walaakin ghinaa ghina nafs." Yani ghanimada lagu sheegayo ma ahan qofka yani inuu lahaado hanti badan, maal badan, yani guryo badan iyo yani qofka inuu leeyahay business badan. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamaya ghanimada dhabta ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Walaakin ghinaa ghina nafs." Yani ghanimada lagu sheegayo waxay tahay qofka yani in Ilaahi subxana wataala wax uu siiyey inuu raalli ku yahay, yani qofka Ilaahi subxana wataala inuu ku kalsoonaado. Walaakin ghinaa ghina nafs, yani qofka qalbigiisa inuu qanaaca ku jirto, in nafsadiisa yani wax Ilaahi subxana watacaala uu siiyey yani uu raalli ku yahay. Laakiin haddii yani qofka waxaa laga yaabaa in yani maal badan uu leeyahay, hanti badan uu leeyahay, haddana yani maanta dhan noloshiisa depression iyo problem yani inuu ku furan yahay, yani waxyaalahaas dhan uusan raalli ku ahayn. Laakiin waxaa cajiib ah in maamadaas miskiinta ah yani miiskaas u furan oo ganacsigaas aysan ka badnayn $5 ilaa $10, haddana yani farxadda ka muuqata yani aadan malaysan karin. Asalaamu calaykum.